Wax badanaa noo dhiman guusha, wax badanaa noogu dhiman, wax yaraa noogu dhiman. Waxaa dhiman, sidaa ogtihiin, hooyo in la keeno, walaalo in la keeno, dhammaantooda oo inta citizenka ah oo wadanka ku dhasheen oo mise wadanka xaqa u lahaayeen in la soo celiyo dhammaan oo Canada lagu
Internet xumada xaggaaga miyaa, taliya? Internet xumaa jirto.
Micnaha xaqa ay u lahaayeen ee joogi jireen kow, sida ana ugu soo laabtay ee kale in loogu soo celiyo wadankii aa loo aruurina waa kow. Number labo, waxaa loo aruurina waa hadday taa noqonayso awkaate xuquuqdeena haddii mataqaanaa child benefitkeena ay noqoto, hadday noqoto ceyrta, hadday noqoto meel walbo lug noogu jiri jirta markaan Canada joognay, wax walboona dhaafay oo xaquuq ah, wax walbo xaquuq ah markaa soo laabanay nala sii waayey iyo sida noogala dhaqme. Intaas awkaataha lacag inaa ugu geyno oo ileen dadkan waa aragtiin, waa lala hadlay, waa dhahna wadankii waa imaaday. Wadankii ana markaa imaaday, ani ma ogeen, laakiin ani mataqaanaa gacanaa u galay, fahmi, ana eka gacan ugu jire. Garta in la galo waa la isku dayay, xoolaada waa lagu siinaa waa lii dhahay. Ciddaan ka leexo, ciddaada sharciyaashoodna waa ku siinaynaa, adna sharcigaada waa ku siinaynaa. Oo ani maanta shalay safaaradda go home igu soo wado, mataqaanaa ani sharci iima sameyn, waxna iima siin. Xog ee micnaha waxay soo heleen inaan ani Canada joogi jiray mise aan ku noolaa jiray, sidaa darteed ee go home igu siiyeen, eena dheheen waxaad hore xag ugu raadso. Intaa imaaday sidii safaaradda igu adkeynaysaa wiil igu adkeynaya, wax dhan waa kala ah. Marka waxyaabo badanaa jiraan oo hadda ugu muhiimsan ilmaha iyo hooyo.
Iska dhaaf qoraalka, iska dhaaf. Hadalka wado, qoraalka iska dhaaf.
Marka ani middaa la yaaba waxaa ay sidaan hadda wax dad waa u fahansiinaynaa, birina dadaa imaanayo, lacagta maxaa loo aruurinaa yacni ku leh.
Waa caadi. Every
Birina dadaa imaan yah.
Every day waa lagu weydiinaa, ama dadaa cusub. Reason waxaa waaye ama dadaa cusub ama doubts baa la furayaa, shaki baa la furayaa. Marka waa inaa ummadda shaki bixisaa. Marka ceeb maaha in ummadda la shaki bixiyo, it's okay, it's normal.
May, waxaa lagu leeyahay tali lacagta hadda qaaraa ku leh inay gaarayso yaa hubo in mataqaanaa dad badanaa wax usoo diri lahay, laakiin in oo mataqaanaa wax lagu aruursanayo loo maleeyaa. Mataqaanaa sumuure marka mataqaanaa TikTok lacagta loogu bixina oo $100 uu waay, muxuu dhahay mataqaanaa? Muxuu dhahay? Lacagaa liiga dhacuu dhahay, ma fahat? Meel oo soo fadhiisto, ma fahat? Wax eedo sida ahayn. Marka ani haddii micnaha wax yacni hadda wax walba lii aruurino waa si nidaam iyo si sharci ah. Weli haddii wax waayo anaa idin dhihi karo, anaa soo fadhiisan karo, anaa idin yacni hadda wax walba lii aruur.
Ku soco.
Beri anaa idin dhihi karo waxaa liiga dhacay. Hadda wax walbo mataqaanaa aniga wax walba lila socodsiiyaa, 50-ka soo xarooto, 100-ka soo xarooto, mataqaaniin kolley dadkaasaaba aheen dad mataqaanaa oo kooba i beec xiraayo oo wadada isbaari ii dhigteen ay ahaayeen koob, ma fahamtay? Waana soo dirsaday kolley, laakiin aniga nin 20 sana jir, nin 20 sana jir, nin 20 sano jir ahay. Wixii lii aruuriyo waa la socdaa.
Oo Gmailkeyga anaa haysto, fahmi? Gmailkeyga anuu ii kacsiya, anaa haysto. Wixii fahansaneen yani ceeb maaha in lii fahansiiyo mataqaanaa, wixii mataqaanaa hormuud lii noqdo ceeb maaha, ma fahanto?
Fadlan emailka soo qora, joy zoe kashf@gmail.com. Waa ogtihiin dadka baa ahaaye aan u qornay. Marka zoe kashf at gmail ugu caawinaa soo qortaan. Dad badan baa waxay leeyihin emailka aaway. zoekashf@gmail.com, zoekashf@gmail.com soo qora. Waayahay, nambarada la qorqorayay idinkana koobiyeysta, nagu caawiya inaad intaas samaysaan fadlan. Waa nala joogtiin, nambarada waa taqaaniin. Nambarka la qorayay 252 615 576 151, Cabdi Maxamuud Xersi, waa taqaanaan. Soo celceliya, nagu caawiya intaas, ilan waad nala joogtaan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo nagu caawisaan emailka haddaan soo qorayaa, qof baanu qori doonaa insha Allah. Qofkaasoo bal fadlan intaa nagu caawi adoo mahadsan, ilan caawinaaday ka mid tahay in macnaha maaragtay laisgarab qabto ayay ka mid tahay. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa birigii iyo samafalkii weeyaan. Qofkaan usoo qoray emailka, fadlan emailka soo celceli. Qofkaan usoo qoray emailka, fadlan ha soo celceliyo si dadka ay u arkaan. Caawa adig ma aruurine, nin maskaniga caawa ma aruurine.
Diyaar waa tali, wallah waa isku
Wax yar le waaye, 2500 yaanyo waaye.
Ma aruurna, inta ka aruurna.
Hal qof aa tuuri karo, dadkaa la hadlaysaa.
Ah, caadi waa markaas tali.
Ah, fundraising aa lahaa. Waa inaa maaragtay dadki aad laabtooda iyo maaragtay iyo jeebkooda iyo aad ka shaqayn kartid oo kala bixi kartid.
Ah, waa isku daya tali, waa isku daya. Dad badanaa kule.
Waxaan ka wadaa si fiican aan isku dhegeysano. Hadda inaan maqlaysiin waan ogahay, sababtoo ah aniga waaye asaga iyo adinka anaa isku xiriirinayo. Aniga internetka iyo wifi-ka tegey, marka daatadeydaan daaray, haddaana soo noqday. Marka ninkaa wuxuu idi yidhi haddaa wada maqasheen, horaan soconaynaa. Haddaydan maqal, ma maqlin dhaha, ha soo celiya warka. Ma maqasheen warkiisa uu idiin sheegay? Ma wada maqasheen soo maaha? Waxba idinkama dhina soo maaha? Wabilaahi towfiiq. Kusoo celi haddana dhowyaa fiiro. Dadna waxay dhowyaa kusoo celi, haddana waxay ma maqalnay. Yaan dhegeysanaa marka. Nasro, ninkan warkiisa ma maqasheen? Qofaan weydiinaa iisu. Nasro, ninkan warkuu sheegayo oo dhammaystiran ma maqasheen mase waa la soo celinaa warkiisa?
Hal qof leeya 100 qof dhows waa maqan le.
Sabra, sabra, adiga yarka sabra unoo gal raali. Nasra, ii soo qor, ma maqashay ninkan warkiisii oo dhan oo dhammaystiran? Sababtoo anaa go'ay. Okay, kor ugu bax. Horaan u soconaynaa, horaan u soconaynaa, no problem. Email transferkan loo soo qoro zoe@gmail.com. Maxaa daranaya aniga wax badanaa iga maqane, codka xataa ma maqlay. Noo soo iga dhaaf waan baalkaan. Hadda ay maqashaan, noo soo qora marka emailka noo soo qora, zoe kashif@gmail.com. Nasro, zoe kashif@gmail.com noo soo qor. Taleefonka noogu soo celceliya oo lacagaha macnaha taashka lagu tuuraya asagana 2500 caawa aanu qabano. Dadka walaalaha oo soo qabsanaya oo rabaan inay maaragtay qayb ka noqdaan wax dhiibkaasna, waanu haynaa Maraykanka nambaro macnaha maaragtay Zelle iyo Cash App oo lagu diri karo. Nambarka lasoo qoraayo waa nambarkii lacagta EVC-ga ama Salaam Bank ama macnaha taajka lagu dirayay. Dadka Yurub joogo iyo dadka joogo muxuu ahay maaragtay North America, Canada, waxa waa email baa loo qorayaa, email transfer bay ku tuurayaan. Aad baa u mahadsantihiin.
Haya, dadkaan bilaabayna inaan soo qaban marka, insha Allah. Codsi marka, ani dadkaan soo qabanayo lacag baan weydii doonaanay, yaan lila yaabin. Marka hadda gastiga isaga baxa, anigu dadkaan soo qabanayo lacag baan weydiinaya. Marka ma entertainaya, entertainment hadda ma jiro, laakiin dhaqaale baan idin weydiin doonaa. Marka gastiga iska baneeya marka hadda. Hadalaa lagu leeyahay inaan hadashaan rabnaa lagu dhooya. Ninkaan aan maqalnaa la yidhaha ha hadle, maxaa dhacay?
Ku waxa duubta waano.
Ah, Nobel waay.
Waa fahma taligi. Ku YouTube.
Hadal, dadka la hadal, shacbigaaga la hadal.
Maxaa dhaha taligi? Waa la hadlay, waa la hadlo.
Boori in caawa 2500 ay dhiibaan saan habeen dambe lasugu soo noqon.
Ya.
2500 oo dhiman inay dhiibaan saan habeen dambe lasugu soo noqon. Shacbigaaga u sheeg.
2500 bis maa dhiman?
Ah, 10,000. Dhowr qofood baan qori doonaa. Qofka soo galay awdheere waxaa tiri waxbaa idinku darsanaya, maxaan ugu darsanaya? Taleefon waa gashay. Fadlan email soo celceliye. Emailka loo baahan reer Canada inay wax tuuraan u baahan yihiin. Haddaa wax tuurtaan, aniga emailka halkan baan ka arkayaa, waan sheegayaa wixii aad tuurteen insha Allah. Waan sheegayaa emailka waxa aad tuurteen. Awdheere, haddii wadaa soo bixeen, maxaa usoo fuushay meesha walaalo? Ilaahay khayr ha ku siiye.
Maqan yahay, maqan yahay.
Ma teleefon buu iska galay meesha? Ma hotel miya meesha marka? War meeshan waa laga buuxaa, muxuu ahaay? Meeshan waa laga soo buuxsamay, gastiga waa laga soo buuxsamay. Talow dadkan maxay noo hayaan? Wax may noo hayaan mase waa iska buuxsameen meesha dhan? Qof lasoo qabto waa la gari laaya, tirada ka bateen. Baaraka Allahu fiikum. Anugu qofkii isoo fulo dhaqaalahan weydiinaya, ha ogaadaan qofka gastiga joogow, dhaqaalaha lagu weydiin doonaa, is ilaali, gastiga isaga bax, gastiga ha buuxinin. Emailka ma soo qori laayahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Emailka ma yaqaanaa dadka loo qoro miya? War anaa idii qoray xaawoy, emailka adaan kuu qoray, xaawo zamzamey, emailka adaan kuu qoray, waa kaase. Dadka ugu soo celi walaalay, ku duceyne. Waa kaas emailka, xataa dadka kale, xataa qofkaan u qoray oo ujeediina ka qorta Zoe Kashif.